From Southern California, the crash of an Air Force B-52 bomber as it took off with eight U.S. military crew members on board. The heavy long range aircraft, known as a Stratofortress, had just taken off.
Kulanti wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal. Sidii aynu shalay la wada soconnay, Maraykanku diyaaradihii uu ku faani jiray mid ka mid a waa diyaaradihii B-52, waa tii ay shala soo dhacday. Haddaba waxaa soo baxaya xogo iyo siro ku aadan diyaaradan iyo waxa kalifay in ay soo dhacdo. Khubradu waxa ay aaminsan yihiin waqti xadirkan oo la joogo diyaaradan in uu dhaawac ka soo gaaray dagaalkii ka aloosnaa Bariga Dhexe. Sida oo kale xogtani waxa ay banaanka usoo saaraysaa markabkii weynaa ee Maraykanka uu ku faani jiray ee USS Gerald Ford, oo asna la sheegayo in uusan diyaaradan ka dambeynin, Maraykankuna ay yaqiinsadeen in markabkani uu qabo dhaawac weyn oo guud ahaanba uusan kaga qaybgeli karin dagaalada ka aloosan caalamka, islamarkaasna Maraykanku uu ku lug leeyahay. Haddaba Iiraan intii uusan dagaalku bilaaban waxa ay wacad ku martay in guud ahaan Maraykanka iyo waxa uu la harsan layahay iyo ishaanfuurintan uu caalamka ku haysto iyo maraakiibtan guuraysa iyo diyaaradahan waaweynba ay ka reebi doonto, Maraykankuna uu si bad qabta oo dadyowga caalamka oo kale ah uu uga seexan doono adduunka. Waxyaabahan dhibayo iyo hubkan waaweyn iyo maraakiibtan iyo diyaaradahan waaweyn uu balaayabalaayada u qabana ay meesha ka saari doonaan. Haddaba ballantii Iiraan ay horey u qaaday ayaa maanta tartiib tartiib usoo baxaysa. Wixii ra'yigaaga horta qaybta commentiga nagula wadaag. Soo dhawaada. Sidoo kale barnaamijka waxaan idin kula wadaagi doonaa madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka JD Vance oo waraysi siinayay xala warbaahinta ayaa waxa uu ku dhawaaqay Trump in uu yahay nin mu'min ah oo iimaan leh, sidaa darteedna uu ka badbaadayo khiyaanooyin iyo dhibaato kasta oo lasoo kulanta. Arrintanna waxa ay daba socotay kadib marka odayga Trump uu soo food saaray culays weyn oo gudaha Maraykanka, dhanka Israa'iil iyo dhanka dunidaba kaga yimid, oo kalifi karta in uu xilkiisa waayey. Haddaba dadyowka caalamka ee muslimiinta siiba, haddii aad fiirisid barahooda bulshada, waxay kuleeyihiin adduunyadan waa adduunye qarriba. Meesha Trump uu mu'min isku sheegayo, annagu maxaa nahay bay leeyihiin. Soo dhawaada. Wixii ra'yigaga qaybta commentiga nagula wadaag. Waynu dul istaagi doonaa JD Vance iyo waraysigiisii, waan la wadaagi doonaa. Hase yeeshee bal aynu ku horumarno xogaha la yaab kale ee kasoo baxaya diyaaradii Maraykanku uu ku faani jiray ee B-52, isla markaasna ay caalamka ku oran jireen waa idin gubaynaa oo waxaanu haysanaa diyaarad cid adduunyadan haysata aysan jirin, ayaa shala waxa ay ka kacday garoon ku yaala oo ciidanka cirka ee Maraykanku leeyihiin oo ku yaala California, gobolka California. Daqiiqado yar, muddo ka yar 2 daqiiqo markii ay hawada kusii jirtay oo xitaa aysan gaarin joogga loogu talagalay in diyaaraduhu ku duulaan oo ah daruuraha in ay xagga sare u dhaafaan, intii aysan gaarin ayaa diyaaradda waxaa dab ka kacay, sida warbaahintu ay hadda sheegayso, matooradeeda dhammaan iyo sidoo kale baallihii ay ku duuleysay diyaaraddu. Markaas waxaa meesha ka baxday in dib loo soo celiyo oo garoonkii ay ka duushay oo markaas u muuqday bidhaantiisu ama garoonka loo jeeday, iyo sidoo kalena dadyowga garoonka taagnaa ay u jeedeen diyaaradda gubanaysa. Diyaaraddu markaas bayloodyada iyo diyaaradda dadkii waday waxa ay tahli waayeen in ay dib ugu celiyaan garoonka. Sidoo kale waxa ay tahli waayeen in ay la tiigsadaan dhanka badda ama meel biyo leh, oo diyaaradda isla markiiba waxaa ka hallaabay guud ahaan hagitaankii iyo in diyaaraddan la maamulo. Sidaas diyaaraddii dhulka ayay ugu soo dhacday. Sideed qof oo shaqaalaha diyaaradda ka mid ahaana halkaas ayay ku geeriyoodeen.
Today, Edwards Air Force Base experienced a horrible tragedy, and we lost eight great Americans. This crash is deemed to be unsurvivable. After reviewing the footage of the crash,
Waayahay, ninkani waa sargaal sare oo kamid ah ciidamada cirka ee Maraykanka. Waxa uu ka warbixinayaa diyaaraddan horta in ay ku geeriyoodeen sideed qof. Sidoo kale waxa uu sheegay marka muuqaaladii iyo kaamirooyinkii iyo moobeeladii muuqaalada lagu duubay markii ay dib u fiiriyeen, ay ogaadeen diyaaraddu ay la kulantay shil aada u xun, islamarkaasna ay tahli weyday in dib loo soo celiyo ama la maamulo. Haddaba aynu dib iskugu soo laabano. Sidoo kale waxa uu sheegay in uga tacsiyeynayo, islamarkaasna uu la wadaagayo magacyada dadkii ku geeriyooday, eheladoodii uu la wadaagayo. Aynu dib usoo laabano. Warbaahintu maxay yidhahdeen? Warbaahintu waxa ay leeyihiin diyaaradan B-52 waxa ay kasoo dagaalantay Bariga Dhexe. Diyaaradan macnaha waa diyaarado meelo badan Maraykanka uu kusoo burburiyey oo kusoo halakeeyey, dagaaladii ka socday Ciraaq, dagaaladii ka socday Bakistan, xitaa Vietnam dagaaladii ka dhacay ayaa la sheegay diyaaradanu inay ka qayb qaadatay. Macnaha diyaaradda laftirkeeda maaha diyaaradaha noocaan ah. Waxaa la sheegay marka diyaaradani intii howlgalkii ka socday Bariga Dhexe gudaha Iiraan inay hal hameyn oo kamid ah ay ku hooyatay garoon kamid ah garoomada Maraykanka uu ku leeyahay wadamada Bariga Dhexe. Weliba waxaa la sheegayaa garoonkaas inuu ku yaalay dhankan iyo Sacuudiga. Hameenkaas ayaa Iiraaniyiintu bartilmaameedsadeen.
Dhowr diyaaradood, ilaa sideed diyaaradood oo meesha yaalay oo ay ku jirtay diyaaradanuna, guud ahaan diyaaradahaas waa ay burbureen oo hal mida kama soo kicin baa layidhi. Hase yeeshee diyaaradan oo keligeed ah oo weliba qabta jug soo gaartay oo dhinaca matoorka ah iyo isgaarsiinta diyaaradda, qeybaha korontada, ayaa diyaaradii dib loo farsameeyey. Waxaa la keenay, markii hore waxaa lagu farsameeyey Sacuudiga, markii dambe Yurub baa la keenay, Yurub baa haddana lagu sii farsameeyey. Sidaas ayaa Maraykanka diyaaradan ku tagtay. Maraykanka markii ay tagtay adugu diyaaradan matoorkii waa la bedelay, ciladihii oo dhan waa la farsameeyey. Waxaa la ogaaday diyaaradan in ay hadda dib u howlgeli karto. Haddaba si kadiisa duulimaadkeedii ugu horreeyey markii ay damacday shalay in ay kacdo, markii ay ilbiriqsiyo ka duushay garoonka ayaa sida aynu u wada jeedno diyaaraddu halkaas shil kula kulantay, shilkaas oo diyaaraddu markii ay dhulka sa ugu dhacday gubatay. Taasuna khubradu waxa ay sheegaysaa: kow, in ciladu ay ka jirtay dhanka korontada; labo, in diyaaraddu ciladu ay ka jirtay dhanka matoorada guud ay ka jirtay. Sidaa darteed marka waxaa lagu leeyahay Iiraaniyiintu Maraykanka meelo badan bay ka halakeeyeen. Waxay ka halakeeyeen maraakiibtii, waxay ka halakeeyeen diyaaradihii Maraykanka uu ku faani jiray ee B-52 iyo wixii kasii sarreeyey. Aynu usoo laabana marka markabkan weyn ee lagu magacaabo USS Gerald Ford. Maalmihii dagaalku intuusa uu bilaaban, Maraykanku waxa uu oran jiray: "Adduunyada waa rogaynaa, markabkii weynaabaa soo socda, adduunyada waa qaribaynaa, Iiraan dib dambe loo arki mahayo." Markii uu saa usoo istaagay badaha Carabta, isla maalmihiiba waxaa la sheegay markabkii inuu la kulmay cilad xagga korontada ah. Maalintii xigtay haddana waxaa la sheegay markabkii inuu la kulmay cilad xagga suuliyada iyo musqulaha ah. Maalintii xigtay waxaa la sheegay markabkan inuusan sii joogi karin badaha Carabta oo dhan iyo guud ahaan xitaa saaxadaha dagaalka oo dhan inuusan sii joogi karin. Khubradu isla markii waxay banaanka usoo saareen markabkan in diyaarado drones lagu bartilmaameedsaday, duqeyn culusna loo geystay. Kow, si deg dega looga dejiyey diyaaradihii saarnaa, shaqaalihii saarnaana laga daadgureeyey oo gaarayay ugu yaraan 5000 oo askari iyo sidoo kale qaybo kala duwan oo kamid ahaa shaqaalihii diyaaradda in si deg deg ah looga daadgureeyey. Markabkan waa lasoo jiiday, isla markiiba waxaa la keenay Yurub koonfur bari, weli waxaa la keenay wadankan Croatia, waa lagu farsameeyey, si diriqi ah ayuu Maraykanka ku gaaray. Waqti xadirkan oo la joogo marka khubradu waxay aaminsan yihiin inuusan wax dagaala geli karin. Kow, marka diyaaradii weyneyd ee B-52 ee Maraykanka uu ku faani jiray; labo, markabkii USS Gerald ee diyaaradaha iyo xamuulka badan qaadi jiray. Labadiiba haddii ay meesha ka baxeen, ballantii Iiraan soo banaanka uma soo bixin ee ahayd Maraykanka annaga ayaa salkiisa dhulka dhigayna, annaga ayaa jiifinayna, faraha ka qaada, adduunyada kale indhaha ka laabato. Maraykanka waxa uu la seexan waayey ee hariyo hoyaatinba u diiday waa diyaaradahan iyo maraakiibtan waaweyn ee u qabaan adduunyada inay ku rogayaan. Annaga ka reebayna marka dhibaatadooda, bay dheheen. Maraykankuna waxa uu kamid noqonaya wadamada caalamka ee ammaankooda ilaashada, ee adduunyakada ammaankeed iyo adduunyada annaga waxa kale majaraha u haynaya waxaas aan ku fakarayn ayaa Maraykanku kamid noqonaya. Ugu dambeyn marka tiibaa soo baxday. Kasoo gudub, aynu dul istaagno qodob la yaab leh. Madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka JD Vance oo xala waraysi bixinayay ayaa waxa uu sheegay in madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu yahay qof mu'min ah oo iimaan leh, sidaa darteedna Rabbi aaminsan oo wax dhibaato ah adduunyadan inta uu joogo aan la kulmayn. Hadaladiisii bal wax yar aan kula wadaago.
What is interesting about President Trump is he doesn't wear it on his sleeve, but he is a person of faith. And he does, like all of us, I think, think about these very deep questions. Where do we come from? Where are we going? And fundamentally, I think the president, he recognizes that some of the people who have been best to him, who have been critical parts of him getting to the presidency now two times, arguably three times, they were Christians. And it's funny because if you go back to 2016, when you're right, I was criticizing him. One of the things that was very profound was this connection between religious conservatives and Donald J. Trump. And everybody said, well, they didn't get it. They didn't understand how this
Yahay mu'minnimadaas iyo iimaamkaasaad ka dhex arki doontaa, iska sii wada hawshaada. Haddaba ninkan muxuu ku keenay iimaamkan iyo waxaan? Waxaa soo baxaya xogo dheeraad ah oo sheegaya odayga Trump dhowr ciladood oo ishuwan inay ku yimaadeen. Kow, waxaa la sheegay horta in uu xanuunsan yahay oo jirkiisu si guud in jirkiisa oo dhan wada madmadow iyo haaro iyo lugaha xataa ay bararayaan, xaaladiisa caafimaad ay tahay mid aada u liidata. Labo, waxaa la sheegay mooshin gudaha Maraykanka in uu isa soo tarayo xilka looga qaadayo. Saddex, siyaasadii guud ee Maraykanka dhankii dibadda waa uu ku fashilmay oo xulufadii Maraykanka iyo saaxiibadii Maraykanka mid mid la hadli kara maanta ma joogo. Sidoo kale dagaaladii ka socday Bariga Dhexe odaygu waa kusoo fashilmay. Arinta kale ee sida weyn u saameynaysa waxa ay tahay nimankii koofiyad yarta ahaa ee Israa'iiliinta ahaa amarkoodii inuu diiday. Haddii uu amarkoodii diidayna, odayga waxaa lagu leeyahay geeda dambe goyn mahayo. Sidoo kale waxa ay soo fasaxayaan muuqaaladii iyo wixii Epstein file ugu kaydsanaa, waxaasoo dhan bay waqti xadirkan loola jooga soo fasaxayaan baa lagu leeyahay. Marka JD Vance waxa uu ku leeyahay dhibaatooyinkaas.
Oo dhan. Ninkan waa nin aaminsan Masiixiyadda, dadyowga Masiixiyiinta iyo culimada ku xiran, culimada yaan oran, baadiriyiinta ku xiran. Marka sidaa darteed waa nin badbaadayo iimaan leh. Marka bal waynu ogaan doontaa hadalka JD Vance iyo meesha uu ku dambeeyo. Bal wixii ra'yigaga qaybta commentiga nagula wadaag. Mahadsanidin.